Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Dr Cabdiraxmaan Ciro, ayaa tacsiir tiiraanyale u diray qoyska, qaraabada, bahda dhaqanka, shacabka Somaliland iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay marxuum Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir Suldaan Cabdilaahi oo maanta magaalada Hargeysa asqaro lagu sameeyey. Gudoomiyuhu waxa uu sidoo kale halkaasi duco iyo dardaaran halkaasi uga soo jeediyey suldaanka cusub ee isla xabaasha dusheeda lagu caleema saaray ee Suldaan Daawuud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir Suldaan Cabdilaahi inuu xilkaasi Alla ku asturo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Suldaankii guud ee Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay Janatulfirdowsi ha geeyo. Waxaa ka tacsiyadeynaya qaranka Somaliland, carruurtiisii iyo xaasaskiisii, dhammaan qoyska reer suldaan iyo shacbiga reer Somaliland ba geeridaa naxdinta lahayd. Marxuumkana Ilaahay ha u naxariisto, innagana dhammaanteen samir yiimaan haynaga siiyo.
Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, gudaha magaalada Hargeysa.